Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan telefishinka qaranka iyo barnaamijkii Madasha Hal Abuurka. Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid, mar kale soo dhowow. Waa hagaag, telefishinka qaranka kusoo dhawow. Nagiib, barnaamijkii Madasha Hal Abuurka ee toddobaadka ayaad marti noogu tahay. Su-aal baan dadka aan isweydiiyey oo aan idhi, Nagiib Cabdiraxmaan waa kuma? Naanays baa jirtaa aada caan ku tahay, Wadna Kaabe. Intaanan hadal kalaba furin, wadna waaba jiinka dhamme uu bini aadamku ka socdo. Wadna Kaabe magacani muxuu ahaa? Xalku kaaga yimid?
Horta Xamse Sudo, waad mahadsanta walaal. Waxaan salaamayaa horta dhammaan bahweynta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan magacan u daado una noqdo, horta magacan waa magac family. Markii aan yaraa lay bixiyey. Dad badan baa waxay yidhahdaa waa naanays loo bixiyey fanaanku uu fanka kula baxay, laakiin maha naanays ee waa magac ayay bixiyeen familigu markan dhashay, sababna ku baxay. Sababta ku baxay haddaan in yar aan ku tiigaalo, waxaa laygu bixiyey anigoo uurka hooyo ku jira ayaa adeerkay uu dhintay oo la dilay. Dabeetana mid isaga ka yaraana berkad buu ku dhacay. Markii uu ku dhacay baanaan ku dhashay. Sidaasaa la yidhi Wadna Kaabe weeyaano, nin baa soo kordhay.
Ha, okay, nin baxay baad nin kale soo bedelay. Waa hagaag. Fankan dambe ee casrigaaba inta badan fanaanintu had iyo jeer magacooda magac kalaa ku laran oo fanaan bilaanaanaysi Waa yar yahay haddii uu jirana.
Ma jiro.
Waa hagaag. Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid Wadna Kaabe dabcan waa heesaa aniga iyo in dad kaloo badaniba ay aada u yaqaanaan. Fanka sidiisaba, qaybaha kala duwan ee fanka, haddii ay majaajilada noqon lahayd, haddii masraxyadaha kale noqon lahayd, haddii ay aflaanta noqon lahayd iyo haddii ay xagga heesaha iyona noqon lahayd, goormaad horta kusoo biirtay? Dhinaceese kaalinteebaad saga ka bilowday?
Fanka markii aan bilaabay waxay ahayd 2009-kii dabayaaqadiisii ayaan fanka bilaabay. Waxaanan ku bilaabay jilaanimo iyo dhaqan, inaan dhaqanka ciyaaro, jilana ayaan ku bilaabay fanka.
Jilaanimo. Xagga dhaqankaad markiiba kasoo gashay. Jilidda maxaad jishay?
Wallahi rawaayadaan jiri jirnay waktigaas. Waxaan ku jiray guruubyo unuga wadaniyadii la odhan jiray iyo gruub la odhan jiray Sogso, imika ma jira. Markaas rawaayadaha wacyigelinta iyo waxyaabahaas ayaanu jiri jirnay, dhaqankana waanu ciyaari jirnay.
Marka qofka jilaagii kaalinteebaad inta badan aad ka ciyaari jirtay amaad ka jili jirtay?
Actarnimada iyo majaajilooyinka, waxyaabahaas.
Actarnimada. Actarku kolley dee isagu waa hawlo badan yaho, mar ninka culayska ugu badan ku dhaca weeyaan, mar waa ninka dagaalamaya, mar waa ninka wax jeclaanaya, mar waa ninka la dilayo, mar waa ninka
Rawaayadaba hogaaminaya.
Inta badan.
Waa run.
Marka actarnimada madaa doortay mise lagu dooray?
May wallahi Badanka way nasiib way igu soo hagaagi jirtan, waa laga doori jiray badanka.
Waa hagaag. Xagga jilidda marka laga yimaado, heesaad caan ku taho oo lagu yaqaanaa, waynu u iman doonaa weliba xagga dhaqanka oo aad ayadana aad baryahan dambe aad ugu soo caanbaxday ama aad dad badani kugu yaqaanaan. Xagga heesa ayaad heeso qaaday. Intaadan heesin ma wax un hobby kugu jiray bay iska ahayd, mise waxa weeyaan si kale unbaad heesnimadu ay kugu soo gashay, haba noqoto xitaa midaad hidaysanaysay?
Runtii horta fanku waxa aan heesidan aan heesaya waa iga hobby ilaa yaraantii aan jeclaa. Hamigayguna wuxuu ahaa inaan heeso un oo waayo wax talent aan u leeyahay oon iskaga sidaan aaminsana fikir ahaan. Waka.
Marka wax hidaysiyo ama aad labada dhinac ee aad ka soo jeedo, abtiya adeerba abba, ma jiraan?
Wallahi way jiraan oo xagga, laakiin abtiyaashay uunbaa.
Inta badan xagga aad ka yar hidaysataa. Waa hagaag. Waxaad ii sheegtay inaad hobby kugu jira iska tahay oo ilaa yaraantaadii malaha aad soo xiisayn jirtay inaad iska heeseesto. Heese aad ama iska dhegeysan jirtay ama fanaan aad iska heli jirtay oo aad markaad meelaha heesihiisu ka baxayaan aad u yara dheg taagi jirtay ma jiraa?
Xamso, horta waxaa jira fanaaniin qiimo lahaa oon aad iyo aad u jeclaa.
Maha fanaan keliya, dhowr fanaan baan jeclaa. Faysal Cumar Mushtaaq ka mid ahaa.
Allah raxmaahi.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Uu ka mid ahaa ninkii Maxamed Saleebaan Tubeec, Cumar Dhuule Cali, Axmed Mooge Liibaan, fanaaniin badan oon jeclaa baa jiray.
Waa raggii haldoorka ahaa way.
Marka Heesahan aadka iyo aadka u jeclaana waxaa ka mid ahaa heesii qaraamka ahaa ay qaadi jireen fanaaniintaas.
Waa hagaag. Qaraam, marka qaraamka la yidhaahdo, dabcan waa waxa weeyaan waa halka fankuba dee kasoo unkamay, kasoo bilaabmay. Aad bay laakiin fanaaniinta, xitaa fanaaniin kaloo waaweyn oo waxaa jira iyagoo macruuf ah, laakiin marka qaraamka loo dib loogu celiyo ayay inta badan qaarkood ku yara haftaan amay ku adagtay. Marka adigu kuwa qaraamka sidaad isku tihiin?
Inta taagteeda waan isku wanaagsanaa.
Waa isku wacantihiin. Qaraamka, Allahu naxariisto, intaba iminka aad sheegtay heesaha qaraamka way qaadaan oo weliba de fanaaniinta ku wanaagsan bay ahaayeen, aada loogu xiiseeyey Maxamed Saleebaan, Cumar Dhuule, Axmed Mooge iyo Faysal iyo dhammaantoodba. Aynu ku iba furno bal hadda barnaamijka kuwa bilaabo mid ka mid ah heesihii qaraamka, weliba fanaankaa doonto iga soo qabo.
Haddii aan kuusoo qabto heesta Subcis la odhan jiray ee uu ku caan baxay, Allah ya raxman raaximiina, fanaankii Faysal Cumar Mushtaaq. Deganay sida doo xadaad marayo daaristii kaga tal labada dacalo dunyadii waalida qimbaha tahay allayay dunyadii waalida qimbaha tahay allayay gaarahoya wanaag lagees maarine.
Wow.
Haddii aan
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dad fara badan baa dee anuga ku jiro madaxa luxay subciskii iyo heesta qaraamka aynu halkaa kaga nimaano. Dabayaaqadii 2009 ayaad saaxadda fanka soo fuushay. Ma waxaad ku bilowday inaad heeso iminka sida kuwan iminka aad i qaadaysa dee subciska ee qaraamkaa iyo heeso kaloo jiray aad qaado oo aad masraxa la soo istaagtay, mise waxaad ku bilowday qaar adiga lagu dhiibay ama aada leedahay?
Wallaahi maye, waxaan ku bilaabay waktigaas anigoo qaraamkayga iyo xaggaas howlaheedana wata inaan heeso aan leeyahay soo saaro. Xilligii waxay ii suurto gashay 2010-kii inaan soo saaro heeso wadaniya. 2011-kiina waxaan ka qayb galay tartankii hirgalaygii ee lagu qabtay garoonka Timcadde oo aan ku jiray fanaaniintii waktigaa kusoo baxday.
Hirgalay. Waa hagaag. Xilligaa aad hirgalaygii kusoo baxday, dabcan rag waaweyn oo fanka caan ku ah baa gacanta ku hayey oo wax kala xulayey, soo kala saarayey, guddi weliba heer qaran oo wanaagsan baa berigaas oo fanaaniin fara badanna waaba kusoo baxeen.
Fanaaniin badan oo aad iyo aad u wanaagsan musishanana ay tumeen, agaasimaha fanka iyo suugaanta kamid yahay Cabdi Maxamed Jaamac.
Cabdi Maxamed Jaamac baa markaa Idin tumayey.
Haa, tumeeyey. Siidow iyo
Waa hagaag. Heesihii aad kaga qayb gashay in lagugu qiimeeyey ma heese hore u jiray bay ahaayeen mise qaar cusub aad la timid bay ahaayeen?
Heeso cusub oo qofku la yimi baa lagu qiimeynayay.
Ayaa lagu qiimeynayay.
Ayaa lagu qiimeynayay, inkasta oo markii hore imtixaanka lagaga qaaday qofka heesii hore.
Heesihii hore.
Laakiin wuxuu masraxa la soo istaagayay heeso uu isagu leeyahay uu la yimi.
Waa hagaag. Markaa dabcan heestii kuugu horreysay ee aad adigu Nagiib ahaan qaado ee aad lahayd baad markaa halkaa ayaad ka qaaday.
Ayaan la yimi. Ayaan la yimi.
Heestaa ma xasuusataa?
Halgan baa la odhan jiray.
Halgan.
Ereyada waxaa iska lahaa abwaan la yidhaahdo Cabdiqaadir Halgamaaye. Laxamka waxaa lahaa nin Khadar Raambo la yidhaahdo. Heestana Halgan baa la odhan jiray.
Waa hagaag. Maxay odhanaysa?
Haybadiyo cisiga, hanashadii xornimo, hanadadii dalkiyo halyayow dhintay, hedoodii ragba u hiibeeyayo, hilbahoodii buu hadku u cuni, kagamaynan helin cidna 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 hadiyado halganbaa dhali xor, saasay odhanaysaa.
Ya salaam.
Intaasaan ka xasuustaa.
Ya salaam.
Waa hees kolley aada u cod macaan, cod macaan aad ku qaadayso. Halgan kolley waa waxa weeyaan hees wadaniyadoo halgankii iyo Lagaga sheekeynayo iyo dhibaatadii kolley loo soo maray xorriyadda.
kaga sheekeynaysa.
Waaga heesaha inaad qaado kuwa wadaniga, anigoo weliba ka warhaya in badan inaad kuwa dhaqanka aad qaadana wadaniyada ay ku jirto, heesaha kale wadaniyadana ay jirto, iyo heesaha kale dee ama dareemada kale ka sheekeeya ama si caadiya heesaha ama jacayl ha ka sheekeeyeen ama wadci kale ha ka sheekeeyeen, ma adaa xusha oo yidhaahda heesta noocaasaan u baahanahay, abwaanka kuu sameynaya, mise heesta lagu dhiiban baad qaadaa?
Runtii horta waxaan xushaa heesaha wadaniga ee wadaniyadda ka sheekeynaya.
ayaad jecesha
Ciidanka maanta wadankan dee heeganka u ah no heese ka sheekeynaya anigaa badanka xusha, laakiin heesta adee ka heshada abwaanku kuu soo bandhigo, ku yidhahdo heestaas bal ka waram ereyadeedu ay ku cajabiyaan, dee laazim waa inaad qaadato.
Si wanaagsan. Xagga hal abuuridda heesaha inta badan miya lagu sameeyaa mise waxa weyaan adiga ano?
May, badanka waa lay sameeyaa.
Waa lagu sameeyaa. Weli ma isku dayday inaad xuriso, aad hal abuurto?
Waan isku dayay, laakiin weli iimay suurtagelin inaan anigu ku luuqeeyo oo waayo waxaan jecelahay wax fikirka uu abwaan ka yimi, mulxamayste, wax lagu layskugu tegey, wax qurux badan baa meeshii ka imanaya.
weli maad soo Ahna markaa weli waa hagaag.
Waa yar Ilama yar qurux badnaa.
Waa hagaag. Waad mahadsantahay, Nagiib. Daawadayaal, dabcan Nagiib Wadna Kaabe ayaanu bal hadda isla gorfeynaynaa qaybo ka mid ah suugaantiisa. Nagiib waa fanaan wiil da'yar, cod macaan oo toddobaadkana marti ugu ah barnaamijka Madasha Hal Abuurka. Aynu u dhaadhacno haddaba suugaantaadii, heesahaagii. Heesta ugu horeysa aan daaha kaga faydayno codkaaga iyo muusiga tumaya iyo bal hadda iyadoo weliba danabyada doorkan gacanta igula haya barnaamijka Jimcaale iyo xortiisuna ay aada ugu mahadsan yihiin oo inoo shaqeynay, heesta la yidhaahdo Dhambaal ayaan jeclahay bal inaan inoo soo qabto. Dhambaal goormay soo baxday? Yaa sameeyey?
Heesta Dhambaal dhowaan bay soo baxday, waa hees cusubo dhowaan soo baxday.
Way.
Eryadeeda waxaa iskale abwaan igu qaaliyoon saaxiib nahay, abwaan Cali Haybe. Laxanka waxaa iskale Cabdifatax Burcaawi. Muusiga waxaa timid ustaadka Axmed Wali Ibraahim Maxamuud Furinle.
Furinle, way.
Intaba waan salaamayaayo, intaasoo fikir ayaa iskaashaday.
Waad codkii waad ku ladhay.
Aniguna dee codkii Ayaan ula tegey.
Waa si wanaagsan. Intaanan hadda bal hadda muusigii Furunle inaan u gelin iyo codkaagoo wada socda, codkaagoo keliya, heesta Dhambaal tudaca yar ugu horeeya.
Dafartaa sidayda miyay kala dheerideeno, dhibiyo kugu tahay nitaaqo, dhibiyo kugu tahay nitaaqo. Miyaad dafartaa sidayda miyay kala dheerideeno, dhibiyo kugu tahay nitaaqo, dhibiyo kugu tahay nitaaqo. Miyaad dafartaa sidayda miyay kala dheerideeno, dhibiyo kugu tahay nitaaqo, dhibiyo kugu tahay nitaaqo. Miyuu dhamaciyo jacaylku adiga kugu shiday dhimbiilo, qofkaa dheerna wilaada rajada intaad ku dhowrto dambaalla miyaad u duubta way, rajada intaad ku dhowrto dambaalla miyaad u duubtay. Miyuu dhamaciyo jacaylku adiga kugu shiday dhimbiilo, qofkaa dheerna wilaada
Rajada intaad ku dhowrto damballa miyaad u way, rajada intaad ku dhowrto damballa miyaad u duubtay? Miyay dhugashada xusuuso naftaadu intay dhex qaday riyada dhalanteedagayo maruun tidhiya dhabeeya, qalbiga tabayaa dhigiisu intuu fikir dheer abuuray, niyada boholyo dharaaro dhabanka gacantaada saar, dhabanka gacantaada saartay. Miyay dhugashada xusuuso naftaadu intay dhex qaday riyada dhalanteed hagayo maruun tidhiya dhabeeya, qalbiga tabayaa dhigiisu intuu fikir dheer abuuray, niyadu boholyo dharaaro dhabanka gacantaada saar, dhabanka gacantaada saartay. Miyuu caashaqa dhibkiisa dhulkale ruux jira warkiisa sidad ku dhayaysay bogo gacalooy bogo kaliya laabso soo dhowaysay, kaliya laabso soo dhowaysay. Miyuu caashaqa dhibkiisa dhulkale ruux jira warkiisa sidad ku dhaysay bogo gacalooy bogo kaliya laabso soo dhowaysay, kaliya laabso soo dhowaysay. Miyuu caashaqa dhibkiisa dhulkale ruux jira warkiisa sidad ku dhaysay bogo gacalooy bogo kaliya laabso soo dhowaysay, kaliya laabso soo dhowaysay, kaliya laabso soo dhowaysay, kaliya laabso soo dhowaysay.
Waa hagaag. Dhambaal, alla ilaah, dhambaal baad dirta. Damalaha lamaano kala maqan iyo
Ha.
waxbay ka sheekeyn.
Heestu waxay ka sheekeynaysaa lamaano kala maqan oo midba meel ku xanibayo, dee jacaylkiina isla soo gaari waayey.
Waay.
Sidaa darteed bay kolley ka sheekeynaysaa.
Markaa dee kolley shimbiraha iyo waxbaa dhambaalada loo soo dhiibi jiro. Markaa hawada lasoo raacnay.
Dhambaalamiyaad u Duubtay baa ku jirta heesto.
Waay.
Kolley dee xagga WhatsAppka iyo wax waa la iskaga duubaya.
Waa hagaag.
Iyo
Kolley casrigana waa lala janqaaday. Nagib, waxaad fanaan baa tahay, magaalada Hargeysana waad ku nooshay. Fanaankuna kolley inta badan kooxo badanna wadanka waa ka jiraan, horena kooxaa u jiri jiray. Kooxaad ku jirtaa ma jirtaa?
Runtaas fiicani kuma jira koox.
Waa hagaag.
Dhammaan kooxaha maanta Hargeysa ka jiraan oo walaaladay, kooxdan u tagaaba waa kooxdaydii.
Waayo, meel walba laga soo dhaweynaya.
Haa, Meel walba si qurux badan baa wallahi laiga soo dhaweeyaa.
Waa hagaag. Waxaan ogahay Koley nin ka mida fanaan ka tirsan ciidamada qaranka midkood ayaa tahay, qaybteebaad ka tirsantay?
Qaybta wacyigelinta fanaaniinta Goodir ee bileyska.
Blaceka. Marka dabcan nin boolis oo ah sarkaal ana waa tahay. U hagaag maaha, haddii aad labisnaan lahaydna dee garbahaaga iyo darajada iyo way kaa muuqan lahayd. Waa hagaag, waan kugu hambalyeynayaa waana kugu soo dhaweynayaa. Aynu waxaa jirta haddaba Gaf Jacayl hees la yidhaahdo. Jacaylkiyo lagu gafayba mise jacaylkaa gafay? Isaga qudhiisa waa laga cawdaay.
Niyo kolley horta ereyada waxaa iskale horta aan salaamo abwaan qiimo le, mug iyo miisaan le, ixtiraam iga mudan, waalidnimo iga mudan, oo Maxamuud Hayba Galaal la yidhaahdo ayaa iskale ereyada.
Isla aad baynu salaameynaa.
Ereyadaas waxay ka sheekeynayaan waa ereyo cajiib aniga run ahaantii xaggayga. Abwaanku wuxuu joogaa Imaaraadka ayuu joogaa imika, laakiin Hargeysu yimi. Wuu ii soo diray ereyada, ereyadu aad bay ii cajabiyeen.
Cajiib way.
Maxaad iga gubataa? Maxaad adigu garabkiiyo gacanta iigu saydhaa?
Igu saydhaa.
Miyuu gacladayda iyo caashaqu gaf igu yahay maankayga kuu galay buuri.
Mankayga kuu galay.
Jacaylkan ii kaa galay ma gaf buu igu yahay? Waa wax Haa, ayuu ka sheekeynaya.
Ma waxaanan u qalmin ba?
Cabdifatax Burcaawi baa qudhiisu laxamka ula tegey. Muusigana Axmed Ali Ibraahim Maxamuud baa ula tegey. Codkuna waa miskiinkan kula fadhiya.
Waa ya salaam, cod laga daba dhacay. Marka Gaf Jacayl sida u qaatay kolley intaadan igu luqayn iga raali noqo, ma dareen bay ku leedahay markaad qaadayso?
Horta runaanta aniga dareen igu dhacayo ujeed aniga xaggayga maaha.
Laakiin markaad qaadayso dareen baa jira.
Kolley kolley Anigu sawir gudbiyaan hayo.
Shucuurteeday wadataa heestu.
Dee sawirkii umaan bulshada la wadaagaya.
Si wanaagsan.
Markaa dareenkeedii in aniga laga helo maadaama oon qofkii gudbinayahay.
Si wanaagsan.
Waya.
Way, in yar igu luqay.
Maxaad iga gubataa? Maxaad adigu garabkiyo gacanta igu saydhaa?
Ya salaam.
Maxaad iga gubataa? Maxaad adigu garabkiyo gacanta igu saydhaa? Maxaad iga gubataa? Maxaad adigu garabkiyo gacanta igu saydhaa? Iyo gacaladayda caashaqu gafi buu yahay, maankayga ku galay galay, maankayga ku galay. Iyo gacaladayda caashaqu gafi buu yahay, maankayga ku galay galay, maankayga ku galay. Maxaan geystay eede gelin inaynu kulaniyo muuqaadiga gadaye iga gadaye.
Maxaa garashaadaydiyo sidan kuugu ahay gaar guusheeda ka daday? Maxaa garashaadaydiyo sidan kuugu ahay gaar guusheeda ka daday? Miyay garabsigaygiyo calmashada gayaanimo gardariyo xumaan tahay, gardariyo xumaan tahay? Miyay garabsigaygiyo calmashada gayaanimo gardariyo xumaan tahay, gardariyo xumaan tahay? Maxaan geystay eede gelin inaynu kulaniyo muuqaaga iga gadaye, iga gadaye, maxaan adiga ka galay? Maxaan geystay eede gelin inaynu kulaniyo muuqaaga iga gadaye, iga gadaye, maxaan adiga ka galay? Maxaan geystay eede gelin inaynu kulaniyo muuqaaga iga gadaye, iga gadaye, maxaan adiga ka galay?
Waa hagaag. Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid Wadna Kaabe, aad baad mahadsan tahay. Maxaa muuqaaga iga gaday?
Gelin inaan kulaniyo muuqaaga iga gaday.
Iga gaday.
Maxaan adiga kaa galay?
Maxaan aniga kaa galay? Bahalkii jacayl ahaa dee
meel daran.
Meel daran buu dadkii la maraya. Dee dhakhaatiirtii malaha dhakhtar daweyn lahaa ma soo baxay bahalkaasi dee?
Iminkaan ku socdaa inaan dhakhtarkii jacaylka noqday.
Inaad adiguba dhakhtar noqoto. Waa hagaag. Dee waaya halkaan tigirka ka goosanayna iyo bal dadku waad noo soo tilmaami doontaa. Aad baad mahadsan tahay, Nagiib. Fanaan aada hiigsan jirtay weligaa ma jiraayo aad odhan jirtay talo mar uun sida hebel ma gaari doontaa?
Dee niyo qiimihii hore miyaynu gaadhina? Fanaaniintii hore aan egsanayna halkay gaadheen, qiimahooda fanka halkay ka gaadheen, halkaasaan anigu hadday noqoto Maxamed Axmed Kuluc, hadday noqoto Maxamed Saleebaan Tubeec, hadday noqoto.
Ya salaam.
Dee fanaaniinta qiimaa lahaa ayaan higsanay.
Fanaan aad rool ka dhigan jirtay ama haddii jira is oran jirtay bal hebel oo kale ku day, ama xitaa codkiisa markaad meelaha ka heesayso?
Wallaahi horta choicekii baa igaga dhex lumay markaan codadkoodii khatartaha iyo masraxoodii iyo siday wax u ayaa inaad dookha iga lumayo.
masraxiyadoodii iyo jilidoodii
Ugu yaraan shan fanaan baan jeclay ugu yaraan Oo horta ii xulan.
Waa hagaag. Ku xulan.
Ha.
Xagga qaraamka iyo Iyo heesaha kale dee fanaaniintaasba aad baad ugu wacanta, dad badanna ay koley kugu xiiseeyaan. Mar dhawaad Subcis baad noogu luuqaysay. Mar kale bal hadda codkaagaanu kaa martino.
Xagga qaraamka, Xamsow.
Ha.
Dada adigu qudhaadu qaraamka waad isku wanaagsantihiin, waad xiiseynaysaa.
Waa aad baan u xiiseynaya.
Haddaan soo qabto Aroor haddaan soo qabto, Maxamed Saleebaan baa u qaadi jiray, Xuseen Cali Kaahin.
Waana qaadi karaynuun. Way Allah raxma.
Fanaaniintaasaa qaadi jirtay oo heesi qaraamka haddee fanaaniintu lama kala lahayn.
Ay.
Hiboyambawan ku haybinaye inabtimai haweyntahay. Yan sii wada, Xamso?
Dee waxaan u malaynayaa.
Mise mid kale aan kugu daro?
Bismillaahi, teebad raacin lay.
Dacarwo.
Carwo.
Wadada bari kuweeshadaye, warkiyo hayga goyn waraaqaye, warkiyo hayga goyn waraaqaye.
Heestaa markaan intaa kaga soo noqono, waxaan jeclahay bal hadda hees kale oo muuqaal ah oo aad muuqaal ku qaaday, Degmo. Degmona yaa sameeyey?
Degmo waxaa iskale abwaan dhalinyara reer Hargeysa, Cabdiraxmaan Qosle ayaa la dhahdaa. Laxamka anigaa iskale, muusiga Axmed Weli baa leh. Heestu waa sidaas.
Marka
Videoga quruxda badan waxaa duubay Siciid Maahir, Siciid Axmed Cumar, oon aad iyo aad u salaamay.
Waa hagaag, aynu ku wada nasanno anigii daawadayaasha waa bal heesta.
Degmooy dumarkaba dhammaa midii aan durtay naftaydu ku dogsatiyo, dabiibooga hadhayay, dabiibooga hadhayay. Degmooy dumarkaba dhammaa midii aan durtay naftaydu ku dogsatiyo, dabiibooga hadhayay, dabiibooga hadhayay. Digtoor Rabbii diraay dareen laabtiyo kashaba, midii dejisii dhaydaay, degmooy, degmooy ciidan kula simaa miyay dunidaba jirtaay? Digtoor Rabbii diraay dareen laabtiyo kashaba, midii dejisii dhaydaay, degmooy, degmooy ciidan kula simaa miyay dunidaba jirtaay? Haween doorkoodii markan ku helan dagu hankayga dujisi, Ilaah dambigaaga dhaaf, dembigaaga, Ilaah dambigaaga dhaaf. Haween doorkoodii markan ku helan dagu hankayga dujisi, Ilaah dambigaaga dhaaf, dembigaaga, Ilaah dambigaaga dhaaf. Yeah. Waynaka runtii Soomaalida xariir diin lagu dhalo.
Mawluu igu deeqaye. Duntii Soomaalida, xariir diin lagu dhalo, ducada waalidka qabto, mawluu iigu deeqay, mawluu iigu deeqay. Dadaalkaadila gashiyo dulqaadkan kugu jeclo, markaan kula soo darsay duriyadii aan jantay, naftaydani dogsatay. Dadaalkaadila gashiyo dulqaadkan kugu jeclo, markaan kula soo darsay duriyadii aan jantay, naftaydani dogsatay. Haween doorkoodii markan ku helan dagu hankayga dujisay, Ilaah dambigaaga dhaaf, dembigaaga, Ilaah dembigaaga dhaaf. Haween doorkoodii markan ku helan dagu hankayga dujisay, Ilaah dembigaaga dhaaf, dembigaaga, Ilaah dembigaaga dhaaf.
Cod xalaasiya oo aad runtii dee dhegti macqashaaba u jeclaysanayso. Barnaamijka Madasha Hal Abuurka ee toddobaadkan oo Nagiib Wadna Kaabe daawadayaal marti igu yahay, waa fanaan daayar dhalinyara, kuwii hore iyo kuwa dambaba dala jaan qaadaya, sida aad arkaysaana macalqaraamkii inoogu tuuraya. Aad buu Nagiib u mahadsan yahay. Aynu ku dhegaysanay bal hadda doorkan ama iminkana aanu ku daawano Degmo.
Dawo.
Dawo, Dawo adaa qaaday. Muuqaal qurux badanna kolley way leedahay.
Siciid Axmed Cumar, Siciid Maahir, ayaa duubay.
Ayaa duubay. Yaa midhaheeda leh?
Midhaheeda abwaankii heestii Dhanbaal lahaa, Abwaan Cali Hayban, saaxiibka ahayn baa iskale. Laxamka aniga iskale. Muusiga waxaa tumaya Digaala Yare.
Waayahay, ayaa ku farayaraystay. Waa hagaag. Intaanan muuqaalkaaga u gudbin, in yaroo kooban codkaaga.
Sida nuur qalbiga daaray, dayaxiyo if lagu raystay, adigaa dawoy maanka nalu daaray lagu duugay.
Waa isku istareena.
Waay, waa wastren. Waay, macalmuskeedii kululaa way wadataa. In wada daawano.
Sida nuur qalbiga daaray, dayaxiyo if lagu raystay, adigaa dawoy maanka nalu daaray lagu doogo. Sida nuur qalbiga daaray, dayaxiyo if lagu raystay, adigaa dawoy maanka nalu daaray lagu doogay. Adiga dumar deqay ruuxdo darlee quruuxi dabcaye, daawashada ruuxisha deeqo, inta nool dumaranka doortay. Adiga dumar deqay ruuxdo darlee quruuxi dabcaye, daawashada ruuxisha deeqo, inta nool dumaranka doortay. Dayma dhugashada kugu doogo, biyo dahabey kugu diirsaday. Dayma dhugashada kugu doogo, biyo dahabey kugu diirsaday. Dawey Muqdisho dheehadu wanaaga, ashqararka dabcigaaga dadba dhaafay, iyo duda dibnahaga xiisa daaray, in dareenka durbaqaali la dubaxshay. Hey, dawey Muqdisho dheehadu wanaaga, ashqararka dabcigaaga dadba dhaafay, iyo duda dibnahaga xiisa daaray, yan dareenka durbaqaali la dubaxshay.
Waqaldhibacaha daashay, diririyo guul lagu doogay, dar alle aada qaali kasha deeqay ina doojay. Sida waqaldhibacaha daashay, diririyo guul lagu doogay, dar alle aada qaali kasha deeqay ina doojay. Adiga degay dahrigaygu dogifaayay hanka dooje, dayax nuuriyo dirir hore iska deeqay kama daale. Adiga degay dahrigaygu dogifaayay hanka dooje, dayax nuuriyo dirir hore iska deeqay kama daale. Dayma dhugashada ha kugu doogo, biyo dahabey kugu diirsaday. Dayma dhugashada kugu doogo, biyo dahabey kugu diirsaday. Dawey muqadusha dheehada wanaaga, ashqararka dabcigaaga dadba dhaafay, iyo dooda dibnahaga xiisa daaray, in dareenka durbaqaali la dubaxshay. Hey, dawey muqadusha dheehada wanaaga, ashqararka dabcigaaga dadba dhaafay, iyo dooda dibnahaga xiisa daaray, yan dareenka durbaqaali la dubaxshay.
Wagaag Nagib, aynu ka soo noqono bal hadda muuqaalkaagaas qurxoon iyo heestaa Dawo, barnaamijkii Madasha Hal Abuurka ee Dhaqanka ee Telefishinka Qaranka iyo toddobaadkan dabayaaqadiisii toddobaadkan baynu kusii guda jirnaa. Waxaan jeclahay aan adiga kaa codsado hees heesaha kaaga ka mid ah oo aad iigu soo xidho toddobaadkan, weliba aan kaasii codsadee mid dareen gaaraa ku leh ama sifo gaaraa ku leh.
Waay, kolley Xamsow, deyn badan baad soo qabqabanayso, anigu qudhayduba jaaniska waan sugayay. Waxaan soo qaban lahaa wax kala soo qaban maaye, heestii aan ugu talagalay ooridayda.
Marwada.
Marwadeyda.
Waat, maasha Allah.
Oon salaamayo, oon leeyahay iyada iyo carruurteydaba Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha idiin siyaadiyo.
Maasha Allah.
Heesta waxaa la dhahaa Nacayb Tira.
Nacayb Tira.
Xaajiyadeydana waxaa la dhahaa Nacayb Tira.
Waa tahay. Iyada laftigeedaba Nacayb Tira la yidhaah, waay.
Heestaasaan noo soo qaban lahaa. Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Murjin Mukhtaar Maxamuud Cabdi.
Murjin. Aad baanu salaamayaa.
Laxamka Burcaawi baa leh.
Cabdifatax Burcaawi.
Muusiga waxaa leh Axmed Weli Ibraahim Maxamuud, Ilaahay cimriga ha u daayo.
Waayahay, furin leh. Dee haybo kala horreysiin, duuduuba igu qaad bal Nacayb Tira.
Deeq niyad sami wanaag neecaw udgoon nasiyadan ku degay. Nasabnimo gobdeeq niyad sami wanaag neecaw udgoon nasiyadan ku degay. Naruurada ifkiyo naxariista dumar, nasiibkaygii nolol qaaliyay, nolol qaaliyay. Naruurada ifkiyo naxariista dumar, nasiibkaygii nolol qaaliyay, nolol qaaliyay. Nacaybiga tiraay, naxliiga jiraay, naftan igu jirtee nuurka ii shidaa, nolow shabcaani, nolow shabcaani. Nacaybiga tiraay, naxliiga jiraay, naftan igu jirtee nuurka Noolow shabcaaney, noolow shabcaan macaaney.
Nacayb tira noolow gobbaa tahay, nalka ii shidaay, naftan igu jirtaa midii nalka u shidaay. Horta dumaashida iyo aad baan u salaamayna. Adaana u guddoomaya.
Waan kaa qaadnaa soo watay imka ka hor.
Waa watay. Waagaag daawadayaal, barnaamijka Madasha Halabuurka ee fanka iyo suugaanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heestaasi Nacayb Tira ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaa toddobaadkan marti igu ahaa mid ka mid ah istuudiyaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid oo Wadna Kaabe, Wadna Kaabe loo yaqaano oo ku magac dheer. Aad baad umahadsan tahay iyo barnaamijyo dambe oo xiise leh. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan dhegiisa ah, waxaan idinkaga tegayaa anigoo soo saaraha barnaamijkan idinla socodsiinayey Xamse Suudi Nuur, iyo weliba xagga farsamada, iskudubaridka iyo weliba kamaradaha oo ay aada ugu howlanaayeen Jimcaale Aw Cali Ibraahim iyo weliba Xamse Caydiid, Xamse Caydiid Maxamed iyo akhyaarta kale iyo Maxamed Deeq. Dhammaantoyo dhammaantiin intaynu barnaamijkan dhegiisa dib ugu kulmayno, waa aniga iyo Najiib oo idileh fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nasrihooda lay nuxur hadal macaan nalhilaac lamo nuuriyoba. Nasrihooda lay nuxur hadal macaan nalhilaac lamo nuuriyoba. Nimca lagu degiyo degiyo nagashaado naqaniidayn kunaloodayey kunaloodaye. Nimca lagu degiyo degiyo nagashaado naqaniidayn kunaloodayey kunaloodaye. Nacaybiga tiraay naxliiga jiraay naftan igu jirtee nuurka ii shidaa noolow shabcaaney, noolow shabcaaney. Nacaybiga tiraay naxliiga jiraay naftan igu jirtee nuurka ii shidaa noolow shabcaaney.